Qorana carruurtiisa iyo carruurtaydu waa walaalo, horta waa iskiin barayaa. Aniga Qorana ma dareeri karaa marka? Xaashaa lillahi, ma dareeri karo.
Sanadkii toddobaad oo xidhiidh ah ayaa halkan lagu ciidsiinaya carruurta agoonta ay waalidiintooda ku waayey dagaaladii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee u dhexeeyey maamulada dariska iyo sidoo kale ehelwadaagta ah Galmudug iyo Puntland. Carruurtan oo laga kala keenay magaalada Gaalkacyo qaybaheeda kala duwan Galmudug iyo Puntland ayaa sanadkii toddobaad waxaa u samaynaya munaasabad ciidsiina madasha nabadda iyo horumarinta gobolka Mudug oo kaashanaya siyaasiyiinta, ganacsatada, qurbajoogta iyo qaybaha bulshada. Sanadkan oo lagu qabtay munaasabadda ciidsiinta Hotel Five Star ee magaalada Gaalkacyo waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, ururada haweenka, dhallinyarada, culimmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo, kuwa isugu jira Galmudug iyo Puntland. Musharax madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug Mahad Maxamed Salaad ayaa sanadkan ciidsiiyey 100 ka mid ah carruurta agoonta ah, iyagoona uga mahadceliyeen madasha nabadda iyo horumarinta doorka lixaad kale ka qaatay ku dhiirigelinaya carruurta agoonta. Gudoomiyaha madasha nabadda iyo horumarinta gobolka Mudug Maxamed Sheekh Siciid oo munaasabadda daahfuray ayaa sharaxay ganacsada ka qayb qaatay iyo heerarka ay soo martay lacagta lagu ciidsiinayo carruurta agoonta ah ee gaaraysa 300 oo qof.
Inaan sanadkii toddobaad halkan aan ku ciidsiinayno agoonta magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan agoomihii dagaaladii sokeeye oo gobolkan ka dhacay runtii ay saameeyeen ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo aabbayaashood. Madasha nabadda iyo horumarinta waxay shaqadan soo bilowday sanadkii 2018, sanad walbana tiro ayaan runtii ciidsiinaynay. Sababta aan ciidsiintaas u qaadanana waxaa weeye in maalinta farxadda ah oo qof walba waalidkiisa iyo dadkiisa uu la ciidayo, la farxayo, oo ilmaha aabahood uu ka farxiyey, waxaa weeye ay farxadda haystaan, inaysan ilmaha kale oo nasiib darrada iyo dagaaladii sokeeye dhexdeena ka dhacay aabbayaashood annagu aan isku dhaafinay maalintaas inay farxadda ka qayb qaataan. Waa intaas muhiimaddu runtii, waa wax aad iyo aad u yar, laakiin halkaa maalina intaan awoodno ka dhallinyar ahaan waa inaan maalintaas u qareenno oo wixii aan awoodno bulshada iyo maamulada iyo qurbajoogta iyo shakhsiyaadka intaba qof walbaba wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo qaado aan idin soo gaarsiino. Maantayna sanadkii toddobaad insha Allahu tacaala aan halkan ku ciidsiin doono 300 agoon ah. Sanadkii lasoo dhaafan waxaan ciidsiinay 300, maantana 300 ayaan ciidsiin doonaa insha Allahu tacaala. Dhaqaalaha runtii ku baxay ciidsiintan waxaan ka soo aruurinay dadka Soomaaliyeed oo meelo kala duwan jooga oo iskugu jira shirkadaha gudaha ah, qurba joogta iyo shakhsiyaadka qayb qaatay. Waxaa sanadkan aan runtii rabaa in aad iyo aad ugu mahad celiyo oo kaalinta ugu badan qaatay, saddex meelood meel agoonta halkan joogtana ciidsiiyey, Allah ka ajar siiye, Mahad Maxamed Salaad oo ah musharax u sharaxan xilka madaxweynaha Galmudug. Shakhsiyaad kala duwan baa ka qayb qaata, ama siyaasi aad ama qof kale ha ahaado. Annagu siyaasad kama shaqeyn, urur samafal baan nahay. Dad badan oo kala duwan oo mas'uuliyiin aan warqada u dirnaa, qofka ka soo jawaaba unbaan ka soo qaadnaa, waana soo gaarsiinaa. Marka Mahad Maxamed Salaad aad buu u mahadsan yahay, 100 agoon ayuu maanta inoo ciidsiiyey. Sidoo kale qurba joogta ayagana kaalinta ugu badan qaatay oo kaalinta labaad ku jira, 112 agoon ayay maanta ciidsiinayaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa qurba joogta ka soo jeeda gobolka Mudug iyo kuwa kale oo muxsiniinta ah oo madasha dhinaceeda qurbaha jooga, waan u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ururka la yidhahdo Somali Orphanage Support oo asna kaalin fiican ka qaatay shantii sano lasoo dhaaftana ciidsiinta qaybta ka ah. Shirkadaha gudaha ah ayagana waxay ciidsiinayaan boqolkiiba boqol, waxay ciidsiinayaan 92. Ayagana aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa ugu horeysa shirkadda Kibarko oo 20 agoon ciidsiinaysa. Sidoo kale shirkadda korontada Geeko ayaa ku xigta, shirkadda Suurad, shirkadda Shaafici Pharmacy, shirkadda Opec iyo shirkadda korontada Nebco. Shirkadahaasina waa shirkadaha ugu horeeya kuwa ciidsiiya iyo kuwo badan oo runtii halkan ku tixan. Waad mahadsantihiin baan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala maalka aad la baxdeen ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo. Annaguna meesha ugu mudnayd baan ku bixinay. Weyn baa ku leeyahay Nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Ana wakaafil yatiima ka hatayni fi ljanna." Aniga iyo qofka agoonta kafaalo qaada jannada sidaasaan ku nahay. Nebigu labadaas farood buuna taagay. Nebiga sal Allahu calayhi wasalam bicigiisaa jannada ku noqonaysiin, ku sabra wixii idin soo gaaray, u dulqaata. Annaguna insha Allahu tacaala garabkiinaan nahay ciisiinta iyo wixii ka badan oo awoodno.
Duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland Maxamed Daac iyo sidoo kale Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug Maymuun Cali Nuur Geyfane, Qoran Maxamed Cabdillah oo ku hadlaya afka ganacsatada ayaa dhammaantood si wada jira u sheegay.
Runtii aniga iyo mas-uuliyiinta kaleba runtii waxaa farxad iyo qiimo gaara noo ah munaasabadan qiimaha badan ee runtii lagu caawinayo qaar ka mida agoomaha degma Gaalkacyo. Arrintaas runtii aad iyo aad bay runtii farxad gaara noo leedahay. Waxaan runtii rabnaa inaan uga mahadcelinno madasha nabadda iyo cid kasta oo runtii lahayd qabanqaabada iyo taakulaynta iyo taageeridda agoomaha. Annagana ka maamul ahaan runtii shaqadaas aa qabateen waa idinku bogaadinaynaa. Runtii caawinta aad la caawinayo dadka jilicsan, weliba gaar ahaan agoomaha, diinteennana waa sheegtay, runtii dhaqankeennana waa sheegay. Annagana ka degma ahaan hadduu Alla idmo waxaanu madasha u ballanqaadaynaa ciiddan ciidda xigta hadduu Alla idmo madashan markaa qabanaysaan inay degma Gaalkacyo dhinaca Puntland iyo degma Gaalkacyo dhinaca Galmudugba aanu qayb ka qaadana hadduu Alla idmo insha Allah. Aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan halkaan isugu hambalyayno. Hal nasiib darri hadday nagu dhacday, alxamdulilah, nasiib darri labaad naguma dhicin. Haddaan islaynay oo agoon iyo balaayo u geysanay awlaadeennii, haddana inaanaan ciidsiin Alla waa naga badbaadiyey. Oo haddaan isciidsiinay isna laynay, iyada laftirkeedu waa caaqibo. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalayaal, aniga si gaar ah si dadban ayaan madasha uga mid ahay, waanan taageeraa, waana la shaqeeya, waana jeclahay dadaalkooda. Allah barakeeyaan leeyahay wiilal iyo gabdhaba. Halkan waxaan rabaa inaan uga duceeyo agoonta hooyooyinka wata. Walaalayaal, hooyooyin, Ilaahay ha idin garab istaago, jidkiinna janno Allaha ka dhigo. Saddex dhibaataa idin saaran: asaydii aad soo marteen, agoontii aad korinaysaan, idinkoo giil iyo hoo u baahan, iyagoo aabbayaalaha wakhtiga adag la dhaqaajin waayey. Marka aabbala'aanta aad ku samraysaan, jidkiinna janno Allaha ka dhigaan leeyahay hooyooyinka. Inaan u mahad celiyo horta in badan qofkii wax badan bixiyo, qofkii wax yar bixiyeyba Ilaahay ajar ha ka siiyo. Ajarku waa siman yahay, keliya inuu qofku isxilqaamo oo agoonta uu u istaaga nalaga rabaa. Waxaana loo sheegay madaxa keliya qofkii ka salaaxa ajarkiisa inaan la soo koobi karin. Jasaaka Allahum khayr wajasa.
Oo sanadkii toddobaad si joogta u wada ciisiinta agoonta. Runtii siduu guddoomiyuhu sheegay Maymuun, waa kaalin weyn oo bannaanayd ay qaadatay in agoomihii waalidkood wax ku waxyeeloobay in wax la siiyo. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa shirkadaha ganacsatada oo sanadkii toddobaad ka qayb qaatay oo si joogta uga qayb qaatay. Aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacalana waxaa leenahay maalkooda ha u barakeeyo, hana noqdeen kuwa ka jiil ka jiil iska dhaxla oo aan noqon ganacsiga burbura. Waxaan rabaa inaan idiin sheego anigoo marka ka mid ah ee dhallinyaradii soo aawshay mashruucan 7daas sano oo mashruucaas aan wadnay, inaan albaabada shirkada u garaacayna waaweyn oo ka mid ah shirkadaha Gaalkacyood oo aysan hal sanana aysan waxba noo dhiibin. Sidoo kalena ay 7daas sano shirkado ka miday toos u bixinahayeen iyo dad shakhsiyaada. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali Jafar Jabsaday iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Mareexaan ayaa ku dhiirigeliyey madasha nabadda iyo horumarinta inay sii joogteeyaan shaqadan lagu horumarinayo carruurta agoonta ee waalidiintoodii ku waayey dagaaladii ahliga ka dhacay magaalada Gaalkacyo, si farxadda u dareemaan maalinka ciidda, isla markaana ula qaybsadaan carruurta kale ee waalidiintooda u nool yihiin.
Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan uga mahadceliyo dhallinyarada madasha nabadda oo hawshan ka shaqeeyey oo isu xilqaamay oo inay agoon 300 ciidsiiyaan Ilaahay garansiiyey. Waa u mahadcelinayaa 100%. Muddo 7 sanaa bay soo wadeen. Waxaan rajaynayaa maalinta qiyaamo inay xasanaadkooda heli doonaan. Annaguna waa ku qanacsannahay qayb ka noqdaan oo ay arkaan sida quruxda badan oo agoonta loo ciidsiinaya. Weliba waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhallinyarada mar saddexaad. Sanad walba dhinac bay ku qabtaan. Sanadkii hore dhinacaasaan ku qabannay, sanadkaana dhinacan. Waa tallaabo wanaagsan oo isdhexgal ayadana. Dhinaca in lagu qabto, dhinacaana lagu qabto Dadka la ciidsiinayana labada dhinac ay yihiin, dhallinyarada wax ciidsiinaysana labada dhinac ay yihiin, waa astaanta koowaad oo midnimada oo gobolkan ka jirta. Waa astaan wada jir muujinaysa weeye, waana bogaadinayaa.
Xafladan ciidsiinta agoonta gobolka Mudug aabbayaashood ku waayey, dhallinyarada madasha nabadda iyo horumarinta la'aantood ma qabsoonteen. Shaqo tiro badan bay qabteen, shaqadii maamul laga rabay bay qabteen. Waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha siiyo intii ka qayb qaadatay oo ama gudaha joogta ama bannaanka joogtana. Ilaahay maalkooda iyo awlaadooda iyo diintooda Allah u barakeeyo. Ilmaha agoonta ah oo la ciidsiinahayana waxaan leeyahay Allah u barakeeyo waxaas walaalahooda Ilaahay uga soo qaaday. Sababaha xafladan loo dhigahayo ama loo soo celcelinayo 7da sano loo dhigahayo waxay ahayd in reer Mudug ay ka waantoobaan oo kuwaana qaataan agoon dambe iyo dhib dambe inuu ka dhaco gobolka Mudug.
Maxamed Cabdullahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.
Dhaantiyo bilicdooda lala yaabo, axana aad u bogayso, fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso, mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.